Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno dhibaatooyinka haysta dadka naafada ah.
Ma ogtahay curyaankaba cagluma waayne, caynkaa wax loo yidhi, kuwa caraara yeeladan inay ku cibro qaataan.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii hormarayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana laga dhisayo fooqoq dhaadheer, ayaan loogu talagelin meelihii ay mari lahaayeen dadka naafada ah. Sidoo kale jidadka magaalooyinka dhex mara ayaa iyagana dadka naafada ay caqabada ka haystaan oo ay gaadiidku kusoo badanayaan. Haddaba waxa aanu waraysiyeydii ka haynaa qaar ka mida dadka naafada ah, xuquuqaliisaanka, xukuumadda iyo shirkadaha dhisa guryaha. Waa kan Mukhtaar Ismaaciil Cali oo barnaamijka inoo sii daadihiya.
Ma ogtahay curyaankaba cagluma waayne, caynkaa wax loo yidhi, kuwa caraara yeeladan inay ku cibro qaataan.
Naafanimadu ma aha waxay sadu heleen ama ay iyagu doorteen, balse waa arrin kaga timid xagga Rabbi. Cismaan Axmed Cabdi waa guddoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku midaysan yihiin dadka naafada ah, waxaanu ka waramayaa dhibaatada ay la kulmaan xilliyada ay doonayaan inay cibaadaystaan oo aanay kori karin masaajidada dabaqyada ah iyo xilliyada ay doonayaan inay ka soo adeegtaan xafiisyada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo aanay kori karin fooqyada dhaadheer.
Dee noloshii kale horta iska daaba, hadalkeedaba iska daa. Ee waxa noogu adag waxa weeyaan dhismayaashii waddanka ka jiray, ama xafiis ha noqoto ama guri caadiya ha noqoto ama ha noqoto xataa masaajidadii Ilaahay ha noqoto, meelo gaaroo aanu mari karno sida dee caalamka loogu sameeyo dadka naafada ah dee nolooguma samaynin. Oo xataa goobihii cibaadada ayaaba xataa aanay jirin meelo gaaroo noloogu talagalay. Wallaahi mas-uuliyiinta dowladda waa run, berigii hore way noo berigii hore dee dhismuhu iska yara burbursanaa ee aan fooqyada lagu jirin, inuun baaba maxal heli jiro ama kor baa naloogu yara qaadi jiray baaskilka ama dadkaana caawin jiray. Kolkaasi un baaba noo heli jiro, xaaladdu sidan way ka deganeyd. Laakiin iminka wasiir kastaaba xagga sare ayuu koray, aad baana usii adkaatay xaaladdu. Laakiin waxa weeyaan waxaanu usoo jeedinaynaa wasaaradahan dee xagga sare wada koray in at least ugu yaraan agaasimaha guud oo ay ku xidhan tahay hawshii maalin walba la qabanayay uu hoosta usoo dego haddii wasiirkii dhakada xagga sare fuulo. Taasina waxa weeyaan waa caqabad kaloo iyaduna kolley jirta, una baahan wacyigelin fara badan in laga sameeyo oo mas-uuliyiintan qaranka laftooda, dee qarankao dhan bay mas-uul ka wada yihiin iyo ummadoo dhan iyagaa mas-uul ah, inay iyaga laftoodu dee hoos usoo degaan oo aanay u aragun dee dad xoog oo yaacaya oo keliyaata inay mas-uul yihiin. Laakiin mid jilicsan, mid wheelchair kursi isticmaalaya sida kaygan oo kalea, mid dhutinaya, mid da oo waayeeloo aan koriba karin, ummadoo dhan dee iyaga ayaa ka mas-uula. Kolkaa meel ummadoo dhamme ay awood u leedahay inay ugu wada timaado baahideeda u sheegan karto, dee ha u soo degaan baan ku talin lahaa.
Dadka naafadahi waxay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyadooda aasaasiga ah, inay waayaanna waa arrin ka soo horjeeda xuquuqda uu leeyahay qof kasta oo aadamihii. Waa kan Guuleed Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland oo ka hadlaya.
In dadka naafada ahi ay fursad u heli waayaan inay galaan goobaha ay ka adeeganayaan, ama ha adeegaas adeeg gaar ah sida ganacsiyadoo kale ama adeeg guud sida dowladda iyo laamaha kala bixiyo adeegyada guud ee dadku ka wada helayaan, inay geli kari waayaan waa arrin kasoo horjeeda runtii xuquuqda asaasiga ay u leeyihiin dadkaasi inay adeegyada la wadaagi karaan dadka oo dhan si aan caqabad gaari aanay hor oolin. Waxaanay soo hoosgelaysaa maaragtay takoorka ayay soo hoosgelaysaa. Xeerka caalamiga ah ee dadka naafada u yaala iyo dastuurka Somaliland intubana way diidan yihiin in dadka la hordhigo caqabada caynkaas. Kolka waajibku wuxuu saaran yahay cid walba oo goob dhisma ah samaynaysa.
Ma ogtahay curyaankaba cagluma waayne, caynkaa wax loo yidhi, kuwa caraara yeeladan inay ku cibro qaataan.
Maxamuud Khaliif Xasan oo ah Ruux naafa ah ooanu kula kulannay isagoo ku dhiban mid ka mid ah kaabadaha guryaha dabaqyada ah ee ku yaala Hargeysa ayaa ka waramaya dareenkiisa.
Iminka waxaa daru lahaa fooqan, ase ahaatee waan gaari kari waaye, kaabadii waa dhaafi kari waaye. Hargeyso oo dhanna fooqaqii waxaa u dhacaysaa kaabado, dee luga aan ku fulana melihi, dee waadiga imika arkaya. Waxaa la mida iyadoo masaajidda oo kale, dee markaan u baahda salaada nimanka cagaqabka iga buuxiya, dee dabaqii sare ma kori karayo, dusha haddaan dibadda ku tukana cadeedii baa kulul oo ma joogi karayo. Goobihii waxbarashada dee maxay wax baranayaan? Ma fuli karayaan, waa kaabadii kama bixi karayaan. Waan isku itixaamay, aan luga layma waaye. Soo degiddii baaba igu daranba, waayo haddii aan soo dego dee waxaa ka boqayaa inaan kufo oo ilkooba iga daato, afkabi u dhaco. Saa daraaddeed waxaan ku tali lahaa dowladda iyo shirkadaha guryaha la xidhiidha inay kaabadda guryaha ka daayaan.
Cagluuma waayni caynkaa wax loo yidhi, kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa habaayicin.
Injineer Maxamed Muuse oo ka mid ah shirkadda dhismaha UNECO ayaa ka waramaya sababta ay shirkadaha dhismuhu ay dabaqyada ay dhisayaan ugu sameyn waayaan goobahii ay ka kori lahaayeen dadka naafada ah.
Mid dadka shicibka ah ayaa loola yimaada, midna ama hay-ad ama wasaarad ama shirkad kale ama urur. Ka shicibka ahi dhowr nooc bay u kala baxaan oo qaar waxay ku odhanayaan gurigii hebel loo dhisay oo kale ay dhis. Marka waa qofka clientka waad ku qabsantay dee inaad sidiisii kaa uu doonayo u samayso, ama wuxuu ku odhanaya naqshadii samay. Markaad naqshada u samaynayso waad u sheegi kartaa. Kuwa dadka shicibka ah iyagaa inta badan doordoorta, kuwa dowladda iyo kuwa hay-adaha bixiyaanna waxa weeye waxaa la galaa tartan. Marka engineer ay leedahay wasaaraddaasi ama hay-addaasi ayaa soo sameeya designka, designkaasaa lagu galaa tartan, tartankaasaa markaa la ayuunbaa la apply gareeya. Marka tartanka cidda heshaa wuxuunbay apply gareeya ama ay fulisaa sawirkii lasoo qaaday. Laakiin marka la sameynayo design, sawir la sameynayo, horta injineeradu sida dhakhtarada ee dhakhtar indhood iyo dhakhtar dhagood iyo dhakhtar sanka iyo cunaha iyo u leeyihiin bay injineeraduna kala duwan yihiin. Ay leeyihiin qaar designka un qaabilsan iyo qaar dhismaha kale qaabilsan oo structural engineers la yidhahdo, qaar civil engineer, sidaasay u kala duwan yihiin. Marka inta badan waxaa sameeya, inkastoo inagu ay yar yihiin architecture ay aada u yar tahay in laga helo, ay factories ba tahay, marka la sameynayo waxyaabo badan oo ethicskii dee dhismaha ah ayay tahay in la fuliyo, waana khasab in lagu daro qodobadan qofka aan awoodi karaynin, ama xanuun ha ahaado ama naafo uu ahaado ha ahaado, qofka aan awoodi lahaynin inuu sida qofka caadiga u koro inuu helo meel uu ka geli karo. Waa waxyaabo ka mid a waxyaabaha ethicska designka marka la sameynayo lagu uu qofka engineerkii ay tahay inuu ka fikiro. Maaha inuu ka fikiro un qarash ku keliya, laakiin qofka leh ee loo dhisayo ayaa markaad u sheegto aad tidhahdo halkaana sallaankii nooca ahaa baan ka dhisayaa halkaana, wuxuu ku odhanayaa qarashkaa dee iga dah. Marka saa yidhahdana inta badan dee injineeradu way ka daayaan oo qofkii clientka dee inuu shaqeeyo isagu rabaa.
Ma ogtahay curyaankaba cagluma waayni caynkaa wax loo yidhi, kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan.
Cismaan Axmed Cabdi waxa uu mar kale ka waramayaa caqabadaha ka haysta dadka naafada ah maridda jidadka halbowlayaasha ah oo xilliyada qaarkood ah qaar sixmada.
Horta dee wadooyinka oo keliya maaha, guud ahaan waa sida aan kuu soo sheegay, meelo gaara oo dadka naafada loogu talagalay wadanka kama jiraan. Laakiin wadooyinkaoo kale aad bay u adag tahay dadka naafadii inay la isticmaalaan baabuurta kale, waayo dadkii caadiga ahaa ee lugeynayeyba iyo baabuurtii ayaad arkaysaa waddo yaroo dee mitirkeedu aada u yaryahay iyagoo isku haysto, marna dadkii cidhiidhi yariyo, marna baabuurtii ka joogsanayso. Qof naafo oo dee kaygan oo kala wataana dee aad bay u adagto, way kasii culustayba xaaladiisu. Meelo adduunyada wax loo sameeyaa pavementkii diskii dadku xataa mari lahaayeen Kaasunbaa lagu daraa meeshii dadka naafadii ay mari lahaayeenna, kiina wadooyinkeena iyo qorshahoodaba inaanu kuba jirin baa laga yaabaa. Dadkan wax dhise wadooyinka dhisaya ama injineeradan wadankuna waxaad moodaa inaanay uba tababarnaynba ama aanay qorshahaba ugu jirinba dadka noocan oo kale ay goobihii ay mari lahaayeen inay ku daraan wadooyinka. Taasina kule waxa weeye waa dhibaato libinlaaba oo iyagu ay dadkii kala dheer yihiin, waana caqabad xoog loo jirta una baahan in meesha laga saaro insha Allah.
Dhibaatooyinka waa dhibaatooyin aad u fara badan. Baabuurtii waddadii cidhiidhi ah, dabadeetna qaar baa ku jiidhaya, qaar baa ku horanaya war waddada ka durug. Matalan waddooyinkii oo yaryar oo cidhiidhi ama raf bay leeyihiin ama dhagax bay leeyihiin. Markaa liistina baaskeedig ma baxayso. Dee waddada koonaheeda diyaar mara wuxuu leeyahay ama qaar baaba jiidhayba oo iga baxsaday.
Injineer Maxamed Muuse waxa uu mar kale ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in la sameeyo xeer ay raacaan shirkadaha dhismaha si loo helo goobihii ay mari lahaayeen dadka naafada ah.
Iminkunbuu waddanku galay inuu developmentkii sameeyo oo fooqaq dhaadheer la bilaabay. Markaas waxay u baahan tahay in hay-adihii controlayay shirkadaha wax dhisaya ay soo saaraan sharciyadii lagu ilaalin lahaa guryaha iyo dhismayaasha la dhisayo. Sida matalan marka guri la dhisayo, guriga xaafadba degmaa laga dhisaya, degmadaa laga dhisayo dee dowladda hoose ama dowladda dhexe ee howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ee controlsha, waxay loo baahan yahay inay soo saarto sharciyadii. Sharciyadaas waxay noqon karaan meelaha exit roadska, meelkuu dabqarxo oo kale meelihii laga bixi lahaa. Waxay noqonayaan oo kale dadka naafada ahi sidii ay usoo geli lahaayeen oo kale oo loo fududaynayo. Iminka waxaa dhici karta in wasiir uu dusha fadhiyo oo dabaqa labaad uu fadhiyo, qof naafi ihi uma tegi karo wasiirkii, waayo fooqba ma laha, maba laha lift iyo meel loogu talagalay. Si aanay taasi u dhicin oo qofkii xuquuqdiisii loogu xadgudbiyo, waxaa loo baahan yahay in iminka laga bilaabo markaa ay dowladihii dhexe hoose iyo dowladda dhexe iyo qolyaha sharciya dejintu ay soo saaraan xeerarkii lagu kantarooli lahaa dhismayaasha. Adduunka marka dhisme la dhisayo waxaa la geeyaa localka, local governmentka la geeyaa. Waxaa eega injineero degmadaas ka tirsan, waxay eegaan inuu leeyahay gurigaasi dabdemiskiisa, sidii haddii uu dabka qarxo looga dadka looga guri kari lahaa, haddii uu ay wax kale ku dhacaan oo gurmad deg dega looga baahanyay meelihii exit roadska laga samayn lahaa, dadka naafadaihi meelihii ay ka geli lahaayeen oo kale. Haddii uu shuruudaha buuxin waayo, waa lagu celiya qofkii dhisayay, waxaa lagu dhahdaa sidaa loo dhisi maayo, halkaa iyo halkaa kasoo bedel ama waxaa iyo waxaa kusoo dar. Laakiin iminka intuu qofku ii yimaado yidhahdo guri saasay dhis, waa lu dhisaya. Laakiin maadaama oo ay iminka waddanka development sameynaya, waxaa loo baahan yahay sharciyadii lagu soo daro oo guddiyada injineerada ah ee degmooyinka iyo gobollada iyo dowladda dhexeba ah, wasaaradda howlaha guud, ay soo saaraan sharciyadii ah shirkaddu markay dhisayso guri inay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa fuliso, inay kow ahaado dabdemiskii sidii ay dadku markuu dabqarxo uga bixi lahaayeen, laba inay lahaadaan dadka naafadaihi meelahay ka geli lahaayeen. Iminka guryahan dhismay oo kale aad bay dhib u noqonaysaa sidii loogu heli lahaa ama lift loogu samayn lahaa ama loogu samayn lahaa meel uu qofka aan lixaadkiisu dhammayn uu ka geli lahaa. Laakiin haddii lagu talageli lahaa, qiimuhu ka yaraan lahaa, qiimaha markaa hore ku baxaya uu ka yaraan lahaayoo isuhaasunbuu dee raaci lahaa. Iminka laakiin wuxuu noqonayaa in ama meel dambe loo dumiyo ama meel loo sameeyo. Marka waxaad arkaysaa masaajid weyn oo aan meel qof laxadli ku weysaysto lahayn ama meel uu kasoo galo aan lahayn, intaba waa la arkaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa un imika mar haddii wadankii uu xaaladii developmentkii gaadhay, inay iminka ay hadda tahay waktigii sax ahaa ee lagu baraarugi lahaa, hadday tahay dabdemis, hadday tahay dadka loo baahan yahay inay la caawiyo ee lixaadkoodu dhiman yahay, hadday tahay evacuationkii iyo si dadka looga daadgurayn lahaa meelaha. Intii hore dee maynu lahayn daaro waaweyn iyo waxay ahayd inay i yaroo aynu iska dhisan karayno.
Ma ogtahay curyaankaba cagluma waayni cayntaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibro qaataan.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda naafada qaranka ayaa waxa uu ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in laga shaqaysiiyo xeerkii naafada, wax ka beddelna lagu sameeyo.
Siyaasaddii lagu maamuli lahaa dadka naafada ah Oo muddo dheer hortaalay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, golaha wasiiraduna ay ansixiyeen, una baahan in la horgeeyo golaha baarlamanka. Waxaan rajaynayaa haddii alla idhaha in siyaasaddaas sida ugu dhaqsaha badan loo horgeeyo golaha wasiirada. Intaan weliba la horgeyno, muddo imika dee 15 sano ku dhawaada baa kasoo wareegtay intay halkaa taallay une, bal dibi eegis wasaaradda cadaaladda oo ah wasaaraddii xaqa u lahayd, bal inay dibi eegis ku samayso oo qodobo badan oo dee markaa wax badan oo jiray ayaan maanta jirinoo meesha ka baxaya, wax badan oo berigaa aanaan ku darinna waanu u baahanay iminka inaanu ku darro. Kolkaa taana waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha ministry lineka noo ah dadka naafada haddaanu nahay inay bal dibi eegis ku sameeyaan shuruucdaas, sida ugu dhaqsaha badanna baarlamanka loogu gudbiyo, loo horgeeyo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Hinda Jaamac Xirsi ayaa sheegtay inay jiro xeer ay leeyihiin naafadu, balse dib u eegid lagu samayn doono.
Waxaan odhan karaa waanu samaynaynaa haa, haddii uu na qanciyo ka hore u jiraana waanu dhaqangelinaynaa. Waxaanu la kaashan doonaa xukuumadda insha Allahu iyo golaha sharci dejinta in la dhaqangeliyo. Haddii uu na qancin waayo ama uu wax ka bedel iyo kaabis u baahdana, waxaanu ku samaynaynaa inaanu kaabis iyo wax ka bedel aanu insha Allahu ku samayno si ay u helaan xuquuqda ay dalka ku leeyihiin dadka naafadii.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu fariin baaq xambaarsan u dirayaa ganacsatada, xukuumadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo ugu baaqayana in loo sameeyo dadka naafada ah goobihii ay ka kori lahaayeen dabaqyada.
Socda socdayo xafiis dowladeed iyo oo imika dee fooq wada fooq noqday iyo guryihii shacabku dhisanayay imika badankooda wada fooq noqdeen, midnaba qorshe loogu talagalay muxuuha dadka naafada ah ay fuulaan ama ay ku tagaan xagga sare runtii ma muuqato. Waxaad moodaa dad reer miyihoo isu yimidoo aanay bulshadaasi qorshahaba ugu jirin baad ayaad runtii moodaa. Waa arrin muhiima oo jirta. Waxaan anugu kula dardaarmi lahaa dadka shicibka ah ee guryaha dhisanaya, muxuu ahaa dee haddaanu isaga qoyska ka dhalanin, dee inuu ehelka yahay u yimaadaa suuragala, muxuu ahaa dee system uu ka fuuli karo qofka naafada guryaha in loogu talagalo. Waxaa iyaduna kaloo iyaduna muxuuha dardaaran usoo jeedin lahaa hay'adaha dowladda dadka shicibka ay tegayaan, dee dadka naafadii qeyb bay ku leeyihiin oo xaq bay u leeyihiin inay xagga sare fuuli karaan, guriga fuuli karaan, muxuu ahaa ama dee ay kiraystaanba, guri ay kiraystaanba. Marka waxaa runtii dardaaran mudan in haddaynu nahay dowlad iyo haddaynu nahay dad shicib ah inaynu guryaha aynu dhisanayno, gaar ahaan kuwa muxuu ahaa saraha ah ee fooqyada ah aynu u naqaano, in dadka naafada ah loogu talagalo sidii ay ku fuuli kari lahaayeen.
Ma ogtahay curyaankaba cagluma waayne caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Hinda Jaamac Xirsi waxay dhankeeda ugu baaqday qeybaha kala duwan ee bulshada in la sameeyo goobihii ay mari lahaayeen dadka naafada ah.
Waxaan odhan karaa arrintaasi waa arrin khatar ku ah wadajirka iyo wada noolaanshaha ama midnimada iyo cadaaladda bulshada reer Somaliland. Waa arrin u baahan in si dhaba wax looga qabto. Baaqayga ku wajahanayna wuxuu yahay in loo sameeyo, qofku wuu dhisan karaa fooq, dunidoo dhanna fooqa waa laga dhisaa, dee dadka naafadiina way ku nool yihiin, laakiin waa inay ku talagal leeyihiin wasaarad iyo wakaalad iyo meel maxaan sheegayay qof leeyahayba. Waa in loogu talagalaa inuu qofka naafadiina ka adeegan karo ama danihiisa la iman karo ama ka shaqayn karo, qofka kale ee Ilaahay lixaadkiisa uu dhammaystirayna uu ka adeegan karo. Saas baan odhan karaa.
Ma ogtahay curyaankaba cagluma waayne caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa habaayicin.
Inay ku cibro qaataan caashaqa habaayinina.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Waa Cali Xasan Sugule, anigoo Nuure Maxamed Nuure iyo Mukhtaar oo idinku dhaafaya intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.